Xafiiska Difaaca Xuquuqda Aadanaha Dowladda Puntland wuxuu wargelinayaa dadweynaha iyo daneeyayaasha doorashooyinka ee saddexda degmo Ayl, Ufayn iyo Qardho. Xafiiska Difaaca Xuquuqda Aadanaha Puntland wuxuu ku wargelinayaa dadweynaha iyo daneeyayaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka inay ka howlgelayaan kormeerayaal ka tirsan Xafiiska Difaaca Xuquuqda Aadanaha goobaha codbixinta Ayl, Qardho iyo Ufayn si loola socdo hanaanka daahfurnaanta codbixinta iyo goobaha doorashada iyo xaaladda xuquuqda aadanaha. Xafiiska Difaaca wuxuu bogaadinayaa hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod, taas oo ah xuquuq dastuuri ah oo ay leeyihiin muwaadiniintu si waafaqsan qodobka 44aad ee dastuurka dowladda Puntland, waana tallaabo mudan muddo la sugayay oo bogaadin mudan. Si meesha looga saaro waxyaabaha aan la hubin oo wiiqi kara doorasho xalaal ah, waa in si degdeg ah loo meelmariyo sharciyada dastuurka sida dhisidda maxkamadda sare, dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ah, waana in la qaado tallaabooyin fulineed si loo dhammaystiro qaab dhismeedka hay'addaas oo leh awoodda go'aan gaarista khilaafaadka dastuuriga ah, cabashada xadgudubyada xuquuqda aadanaha, burinta xeer, xeer hoosaad, wareegto iyo amar maamul gebi ahaanba ama qayb ahaanba. Sidoo kale maxkamadda sare oo leh ku dhawaaqidda natiijada kama dambaysta ah ee doorashooyinka dalka, xukuumadda iyo hogaamiyaasha ururada siyaasadda oo ay ku jiraan madaxweynaha, baarlamaanka, musharaxiinta ururada, waa inay si wadajir ah iyo si gooni gooni ahba si cad u soo saaraan baaq lagu kalsoonaan karo ee nabadda doorashada iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, sida in laga hortago rabshadaha siyaasadaysan, hadalka nacaybka, kicinta cadaawad iyo qabyaalad, iyo sidoo kale in laga waantoobo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha xilliga codaynta doorashada, waana in aan handadaad iyo cagajuglayn loo geysan dadka barakacayaasha ah ee sharcigu siiyey xaqa codaynta doorashada iyo dadka kale ee la hayb sooco iyo kuwa baahiyaha gaarka ah leh. Fiiro gaar ah. Arrimaha kale oo muhiimka ah: xorriyadda dhammaan muwaadiniinta waa inay codkooda xaqa ah dhiibtaan si xor ah iyadoo aan la cabsi gelin, waana in doorashada ka marnaataa dhammaan wixii rabshado ah ama faragelin maamul ah. Cadaalad: dhammaan ka qaybgalayaasha doorashada waa in loola dhaqmaa si siman oo aan eex lahayn guud ahaan codbixiyaasha iyo musharaxiinta. Saxaafadda: dhammaan doorashooyinka waa inay noqdaan kuwo daah furan oo saxaafaddu goobjoog ka noqoto, si toos ahna loo baahiyo. Amniga: xubnaha hay'adaha amniga ee ilaalinaya goobaha codbixinta doorashada ka dhacayso waa inay ula dhaqmaan dadka codaynaya si siman, eex la'aan ah iyo habdhaqan wanaagsan. Ugu dambeyn, Xafiiska Difaaca Xuquuqda Aadanaha Dowladda Puntland wuxuu bogaadinayaa dadka reer Puntland, gaar ahaan bulshada Ayl, Qardho iyo Ufayn oo nasiib u yeelatay doorashada hordhaca ah ee qof iyo cod. Wabillahi tawfiiq.